Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee janalkan sida joogtada ugu xidhan, marka hore aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajeynayaa meel kastoo dunida aad dacaladeeda ka joogtaan. Halkanaynu maanta maraynaa waxa weeye xaafaddii Masallaha ayaynu dhex maraynaa. Haddii aan u tilmaamo dadkaan aqoon, xaafadda Masaluhu waxay ku taallaa dhanka airboodka uu ku yaalo ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhanka koonfurta. Xaafadda Masaluhu waa xaafad taaga oo dhul sara ah oo laakiin isku siman, dhismaha iyo waxyaabahaasna ku fiican, meel buurana kusoo taala laakiin isku siman. Akhyaarta qiimaha badan, maanta informationka iyo warkaan idiin sidaa waxa uu yahay oo xog fiican aan soo ururiyey oon ka soo ururiyey dilaaliinta waaweyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan dilaaliinta iibiya dhulka. Waxaan ka soo ururiyey kala iibsiga qiimaha dhulka magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha, in uu meelaha kala duwan ee dadku ay deedayaan iyo qiimayaasha kala duwan ee dhulkan la siisto ayaan idiin sharaxi doonaa haddii aa la idhaahdo wax yar kadib. Marka akhyaarta qiimaha badan, haddii aad nagu cusub tahay oo tahay akhyaarta nagu cusub channelka, subscribe noo saar si aad noola socoto muuqaalada dambe, muuqaalkana like ku dhufo. Intii hore ay la socotayna aad bay ugu mahadsan yihiin sida joogtada ila socda. Kommentiyadana insha Allah fikirkaaga nagula wadaag. Xaafaddan horta Masaluhu waa xaafad ka mid ah xaafadaha dambe ee aadka u cusub ee inta badan la dhisay. Xaafaddu way jirtay, laakiin guryaha ugu badan waxaa la dhisay sanadadii ugu dambeeyey. Halkaa hadda aynu hormarayno waxaa la yidhaahdaa waa meel cafeteria, Almadina Cafeteria la yidhaahdaa. Waa meel maqaaxiya oo laga shaaheeyo oo laga buneeyo gelinka hore iyo gelinka dambeba. Xaafadda Masallaha wadooyin kala duwan oo fara badan ayaa maraa oo ka maraa dhanka galbeed iyo dhanka bariba. Waa wadooyin ay tayadoodu u fiican tahay. Dhanka xaafadda balaaninkeedu aad buu u fiican yahay oo waa guryo kala durugsan oo aan cidhiidhi ahayn. Guri kasta waxa uu leeyahay dayr, baarkinkii iyo meel ku habboon baabuurtuna. Haddii waddadan oo kale hadda aynu marayno, waddadan haddii la sameeyo baabuur fiican ba isku dhaafi kartaa. Maxay tooley, waxa weeye waa meel aan cidhiidhi noqon doonin. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, aynu usoo noqona mawduuceenii. Waxaynu kasoo laabanay hadda sekada dambe waddadii xaafaddii baanu soo marnay. Waxaan waddada idinka soo leexiyey si aynu u aragno macnaha dhulalka kale ee laamida ka fog. Kan hadda aynu muuqaalka ku qabanay waa baloodh ka mid a baloodhada ku yaala xaafadan Masallaha. Markaa tusaale ahaan oo kale baan idinku soo qaadanaya baloodhkan oo kale. Imkan waxa weye dhowr baloodh isku yaala. Horta xogta ugu fiican sida waxay ahayd in location ay kala leeyihiin qiimayaasha xaafadda Masaluhu oo meeliba meel ay ka duwan tahay. Gaar ahaan areadan hadda aynu joogno waxaa la yidhaahdaa ereyada masaajidka Sheekh Mustafe. Haddii aa la yidhaahdo waynu soo gaari doonaa masaajidka, dhankiisii baynu ku soconaa hadda. Ereyadan waxaa la yidhaahdaa ereyada dhulka ama xaafadda Masallaha ee masaajidka Sheekh Mustafe uu khudbadda ka galo maalinta Jimcaha uu ku yaalo. Waa masaajid caanka ah xaafadda Masallaha. Marka ereyadan waxaa la siistaa baloodhkii, baloodhka ID by ID-ga ah waxaa la siistaa 50,000 ilaa 45,000 meelahaasa la siistaa. Kolba waxay ku xidhan tahay dhulku sida uu barta uu ku yaalo, inuu yahay sekad laba albaabla ah ama kaarakoonaa, sekad kaarakoonaa ama laba albaabla ah ama allahuma salli calaa Maxamed meel wadada meel fiican kaga tala. Laakiin guud ahaan ereyadan waxaa la siiyaa inta udhexaysa 45,000 ilaa 55,000, 50,000, dhowr iyo 40,000. Marka qiimuhu waa heshiis, laakiin intaasuu qiimuhu dhexeeyaa. Sida aan xogta ku soo helay oon kaga soo qaaday dhammaan dilaalinta meelahan Masallaha wax ka iibiya. Xaafadda Masallaha waxaa loo qeybiyaa Masalo bari iyo Masalo galbeed. Waa dhan xigta xagga bari Iyo xagga airportka xigta iyo dhan xigta xagga masaajidka Sheekh Mustafe iyo wixii ka shisheeya Cosob Playground, meelaha ay ku ciyaaraan caruurtu ee ku taalo Cosob meesha la yidhaahdo. Sidaas weeye. Halkaa inaga soo horeysa hadda waddaa soo mareysa. Guryahan waad arkaysaan deerarkoodu si ay yihiin, inay yihiin guryo si caqiiba ah oo qurux badan loo dhisay. Xilligan aan muuqaalka duubaya waxa weeye waa subax hore, xalay toola roobbaa da-ay iska waxoogaaya oo shuuxa magaalada ku da-ay. Haddaad aragtaan biraha security-ga ah, inta badan waxaa degaa masalaha hay-ado fara badan baa degaa oo biraha ishordhiga hay-adaha UN-ka iyo qaar kaloo Yurubiana ayaa degaa iyo qaar Maraykana, hay-ado badan baa degan. Marka meesha securitygeeduna aad bay u fiican tahay. Marka haddaad aragto askar badan iyo security badan, hala yaabin. Xaafadda ayaa ah xaafad ay degan tahay gaalo, markaa sidaas bay security ugu badan yahay. Dhulkan oo kale imika bloorkan oo kale waddaduu kusii jeedaa. Kani wuxuu noqon karaa dhowr iyo 50,000, kama yaraan karo, waayo waddadiibuu ku dhow yahay. Waa afkii waddadeedii buu saaran yahay, waana laba, waa kaarakoone. Wuxuu u jeedaa dhanka wuxuu u jeedaa koonfur bari iyo dhanka galbeed buu u jeedaa iyo dhanka sidoo kale waqooyi. Saddex wajahadood buu leeyahay, laakiin dhankan kale hadda garwaaga waxaa kaga qabsan guryo kalaa kaga qabsanaanaya. Marka akhyaarta qiimaha badan, haddii aad jeceshahay inaad dhul inuun aad ka rajaynaysa inaad xaafadan ka iibsato, qiimayaashaas weeye qiimayaasha ugu badan ee dadku ay wax ku iibsadaan eriyadan. Xagga hore ee hadda aynu gaari doonno haddii aan la yidhaahdo oo ah masaajidka Sheekh Mustafe ayaynu hadda kusii dhowaan doonaa si aan idiin tuso bal meeshaas iyo masaajidka eryadiisu nooca ay u eg tahay. Baloodhadan faraha badan waa qaar aan tusaale aan idinku soo qaatay, laakiin way jiraan qaar badan oo iibi oo hadduu doono isla kanbaa iiba, qaar kalaa iiba, laakiin waa tusaale guud iyo warbixin guud si aad u heshaan in meelahan qiimayaashoodu ay intaa yihiin. Waxaan kaloo idiin wadaa markaad dhaafto, markaad gaadho Cosob, aad masaajidka Sheekh Mustafe aad waxoogaa dhaafto, qiimayaashu hoos bay usii dhacayaan oo waxay tegayaan 25,000, 30,000, 32,000, qaar baa xataa 20,000 aad helayso marka aad usii dhaqaaqdo dhankaas iyo wadada Balligubadle iyo xaggaa iyo hore airportka shadiisa, intaan la gaadhin barta la yidhaahda Isha Gobka baloodhada ku yaala aad bay usii kala jaban yihiin. Laakiin eriyadan markaad u kacdo xagga Cosob Playground waxa weeye 30,000 weeye qiimayaasha baloodhadu. Bartan waxaa lagu jecel yahay masaajidkan Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe ayaa ah meel aada loo jecel yahay, maadaama masaajid weyn oo malcaamadii leh oo allahuma salli calaa Maxamed ardaydu wax ka dhigtaan, baarkino fiican leh. Sidoo kale waxaa u dhow dhismayaashayna soo eegayaa, waynu gaari doonaa. Waa dhismayaashaa dhistay shirkadda Telesom. Xaafadan waxaa la yidhaahdaa Bilicsan, in Bilicsan la yidhahdaan filayaa. Waa guryo iiba oo shirkadda Kaabsan ay dhistay, waxaana maalgeliyey bangiga Daarasalaam Bank ayaa maalgeliyey, oo dad baa inta la dhistay baa dad ay iibsadeen. Iminka xaafaddii waxay ku dhowdahay iska dhammaad, landscapingkii iyo dhirtii unbaa u hadhay. Kan kale hadda aynu soo istaagnay waxa weeye baloodh kale oo ka mid a baloodhadan idiin sheegayey. Inta badan dee dhulka waxaa loo haysta mararka qaar investment, si wax loo maalgashado, wax looga dhisto. Dadka qaar way iibiyaan oo waxay jecel yihiin inay lacag kasii faa'iidaan, laakiin kala iibsiga dhulka masaluhu aada buu u fiican yahay. Dad badanna way iibsadaan, dad badanna way sii iibiyaan. Baloorkan oo kale, kani block weeye oo waddo ayaa saddex dhinac ka martaa. Waad arkaysaan siduu u wen yahay qiimayaashu. Isla boorkani waxa baloorkani, dhulkani waxa uu dhow yahay bloogani masaajidkii Sheekh Mustafe ayuu u dhow yahay, oo qiimayaashiisu 50,000, dhowr iyo 50,000, dhowr iyo 40,000 intaba waa uu noqon karaa. Wadooyinka xaafadda masaluhu waxaa samaysan waxoogaa, laakiin badankoodu ma samaysna.
Laakiin waa wadooyin iska habaysan oo u baahan in daamirka uun la dhigo si ay xaafaddu usii qurux badato. Inta badanna dadka bartan soo degaa waxay samaystaan markay guryaha dhistaan dhir bay beeraan. Oo xaafadda ugu dhirta fiican leh magaalada Hargeysa ayay ka mid tahay, dhir waaweyn ayaa ka baxda. Inta badanna xaafadan riyuhu kuma badna oo riyuhu dhirta aad bay u cunaan. Intay dhirtu waaweynaanayaan ayay intay yaryar yihiin bay cunaan. Weliba sidaasay dhirtu inagu yar tahay. Waxyaabaha magaalada inta badan ka maqan, maadaama magaalada anigu aan inta badan aan duubo, waxaa ka mid ah inay dhirtu aada ugu yar tahay, dadkeenuna aanay dareensanayn faa'iidada dhirtu ay leedahay. Xaafaddii aan idiin sheegayey, masaajidkii Sheekh Mustafe waa kan iminka dhankayga midig. Daaqadahaasi waxa weeye waa malcaamadii masaajidka Sheekh Mustafe ku taalay, halkaa waddadii baa maraysaa. Xaafaddii aan idiin sheegayey ee ay maalgelisay Daarasalaam waxa weeye waa taa soo jeeda, waxaa la dhahdaa Bilicsan baa la yidhaahdaa, oo laba xaafadoodoo waaweyn, midna waxay ku taalaa Jigjiga Yar, midna Masalaha. Ta Jigjiga Yar waxaa la yidhahdaa Rugsan, tanna waxaan filayaa in la yidhaahdo Bilicsan. Marka waa saa masaajidkii baynu dhinaciisii aynu maraynaa. Waa masaajidkii Sheekh Mustafe ee uu khudbadda ka gala xaafadda Masalaha maalinta Jimcaha. Wakaa masaajidku, haddii aada maqashay yaan lagaaga sheekayn, dib yaan lagaaga sheekayn. Horta masaajidku waa kan. Waddadaasi waxay ka martaa masaajidka dhanka galbeed bay ka martaa. Halkaa ballaadhan ee dhulka ballaadhan waa baarkinkii masaajidka oo baabuurta ayaa la dhigtaa. Ilaa 200 baabuur wax ka badan baa baarkinka istaagi karaa. Waa baarkin aada u ballaadhan. Waddadiina waa taa bartii aynu soo marnay. Markaa eriyadan sidaan idiin sheegay waxaa la kala siistaa 55,000, 50,000, dhowr iyo 40,000 ayay ku xidhan tahay. Weliba waxaan rajeynayaa meelahan aynu hadda marayno ee masaajidka ku dhow inay waxoogaa ka yara qaalisan yihiin, maadaama masaajidkii ay afka ku hayaan. Baloodhadu guryo inta badan xaafadda Masalaha baa laga dhisaa. Masala maxay tole, xaafadda Masalaha baloogyo fiic fiican baa ku yaala oo guryo bangalooyin ay ka dhismi karaan. Waddadana waxay dhinac martaa waa waddadii aynu soo soconay ee masaajidka dhanka galbeed ka martaa. Dhanka galbeed ee masaajidka xaggaas soo kacdaa, waxayna ku daadegtaa xagga iyo xaafadda Siinay bay toos ugu daadegtaa iyo Isha Boorame, meelahaasay hoos ugu sii daadegtaa. Dhulalku waa kan. Markaa haddii aad jeceshihiin inaad inuun aad ka iibsataan dhulalkan Masalaha, waa laydin helayaa dilaaliin fiican oo akhyaara oo mas-uula oo shuruucdoodii iyo waxoodii haystaa, dhulkuwii dhulkana haya ayaan idinku xidhi doonaa haddii aa la idhaahdo. Haddii aad diyaar tihiin ama aad doonaysaan inaad waxoogaa aada informationa aad sii ogaataan intaa in ka faahfaahsan, waad nala soo xidhiiri kartaan. Lambaradana shaashada ku yaala waad iga soo wici kartaan WhatsAppka. Maxay ahayd, markaynu ku darno faahfaahinta intaa wax ka sii badan, xaafadda Masaluhu maalinba maalinta kasii dambeysa waxay noqonaysaa xaafad aada loo soo dego oo aada loo dhisto. Weliba meelaha hore ee guryaha Bilicsan kasii dambeeya iyaguna waxaa ku yaala balooryo badan oo aada u fara badan oo iyaguna iiba. Hase ahaatee waxaynu doonaynaa bal inay overview fiican ama aragti guud aynu ka qaadano qiimayaasha dhulka. Marka haddaad inun xiiseynayso in aad dhulkan aada iibsato ama meel u dhow ama aad dhammaan xaafadda Masluume bari iyo galbeedba, waad ka heli kartaa dhul fiican. Waad nala soo xidhiidhi doontaa haddii alla yidhaahdo. Ha moogaan inaad nala soo xidhiidho. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay guri isagana in laguu sii dhiso, shirkada casriya oo aan wada shaqeyno oo dhanka dhismaha baan idinku xidhi doonaa iyaguna, oo iyaguna kadib markaad dhulka iibsato guriga si fiican kugu dhisi doonaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan filaya inaad muuqaalka si fiican aad u fahanteen, xog fiicanna aad ka hesheen. Markaa muuqaalka like ku dhufta, commentigana la wadaag. Waxaan idinkaga tegayaa saasyo nabad gelyo.